Shirkani oo ay soo qabanqaabisay hay-adda wadaniga ah ee Soyfo oo kaashanaysa Komishanka Xakamaynta Xanuunka HIV AIDS ayaa daaranaa yareynta faquuqa iyo takoorka lagu hayo dadka la nool xanuunka HIV AIDS iyo sidii ay isku xidhnaan lahaayeen dadka qaba xanuunkaasi. Shirkani oo ah mid sanadlaa oo loo qabto dadka la nool xanuunka HIV AIDS ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha komishanka xanuunka HIV AIDS, Dr Maxamuud Cabdi, iyo mas-uuliyin ka socday hay-adaha la shaqeeya dadka qaba xanuunkani, jaamacadaha dalka iyo sidoo kale hay-adda wadaniga ah ee Soyfo oo soo agaasintay kulankani. Kulankani ayaa inta uu socdo waxaa lagu falanqayn doonaa islamarkaasina lagu naaqashi doonaa yaraynta faquuqa lagu hayo dadka qaba xanuunka HIV AIDS. Ugu horeyn waxaa shirkani ka hadlay agaasimaha hay-adda wadaniga ah ee Soyfo, Master Cabdirasaaq Salaad, waxauna u mahadnaqay kasoo qaybgalasha kulankani, isaga oo xusay muhiimadda uu leeyahay kulankani.
Maanta halkan waxaynu joognaa kulan sanadla ah oo ay soo qaban qaabisay hay-adda wadaniga Soyfo, iyadoo kaashanaysa commissionka SOLNAC iyo dalladda isku xidhka dadkan. Kulankan oo ah mid sanadla ah oo aynu ka taageerto hay-adda UNICEF mashruuca Global Fund HIV Prevention, oo ujeedkiisuna yahay inay dadka isku xaaladda ah ay kulmaan, isku xidhmaan, iswaraystaan. Inagoo ku jirnaa wiiggii loo asteeyey maalintii 1da December, xuska maalinta adduun weynuhu ay xusaan, isla wiiggaana lagu beego hawshan aynu joogno maanta. Dhammaantiinba waxaan idinku boorinayaa in aynu noqono bulsho caafimaad qabta oo ka madhan faquuqa. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantoodba waxaan xasuusinayaa in aanay takoorin, faquuqin dadka la nool xanuunka HIV-ga, soo dhoweeyaan. Xanuunkan wuxuu ka mid yahay xanuunada adduunka ku dhaca dadka, in dadkana loo naxariisto, takoorkana la yareeyo.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay Dr Cabdirashiid Xaashi Cabdi oo ka socday hay-adda UNICEF iyo Hilaal oo ka socotay jaamacadda Hanuun, waxa ayna ka warameen muhiimadda uu leeyahay kulankani iyo sidoo kale in la daryeelo dadka qaba xanuunka HIV AIDS.
Ujeeddada aynu maanta isugu nimid ama aynu doonayno inaynu xoogga saarnaa waa dhowr qodob baa ugu muhiimsan. Waa kow, horta inaad idinku isbarataan, dadka inta xafladdan isugu timid inay isbartaan, oo maadaama ay inta badan xanuun wadaagaan oo iska duruufa yihiin inay isbartaan. Marka labaadna inay ka hadlaan waayaha ama wixii caqabadaha bulshada dhexdeeda haysta, hadday noqon lahayd xagga caafimaadka, hadday noqon lahayd xagga takoorka iyo dhibta ay la kulmaan, iyo in loo sheego xuquuqda ay leeyihiin ee aasaasiga ah.
Sayn wada ogsoonahay, dadka qaba HIV AIDSku waxa weeyaan dadka ugu nugul ayay ka mid yihiin, maxaa la yidhahdaa, xanuunada ku dhaca nafsiga iyo, maxaa la yidhahdaa, maanka. Sababtuna waxa weeyaan qofkii wuxuu la kulmayaa, maxaa la yidhahdaaye, marka loo sheego xaaladan uu ku jiro uu galay, in maxaa la yidhahdaa, werwer fara badan iyo stress fara badan ay ku dhaca uu qofkii la kulmo. Qofka markuu xaaladaas uu galo, qofkii wacyigelin loo sameeyo, laga taageero, maxaa la yidhaahdaaye, siduu dawada u qaadan lahaa iyo, maxaa la yidhahdaaye, inaanu HIV gu wax caqabada aanu lahayn.
Ugu dambeyn waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha komishanka xakamaynta xanuunka HIV AIDS, Dr Maxamuud Cabdi Maxamuud, waxa uuna u mahadnaqay hay-adda wadaniga ah ee Sayfo oo kulankani soo agaasintay, isaga oo ka warramay doorka komishanka ee ka hortagga iyo yareynta xanuunkani.
Waa ogeydeenoo sanadkan halkudhigeennu wuxuu ahaa aynu wajahno caqabadaha HIV-ga inagoo mid ah. Caqabadaha laga hadlayo waxaa ka mid ah takoorka, waxaa ka mid ah dhaqaale la-aanta, waxaa ka mid ah dadka oo ayn isbaadhahayn, waa caqabad. Waxaasoo dhan waxaynu kaga gudbi karnaa innaga oo mid ah. Intaa kadib waxa weeye adduunka kale wuxuu qaatay sanadkii 2020-kii inay 90% dadku ay yihiin dad yaqaana xaaladooda caafimaad. Ma positive baa tahay mise negative baa tahay? 90%, 90%-ka, 90% kalena waa inay 90% dadka laga helayna waa inay yihiin dad dawada qaata.